Kadib markaan arkay dad badan oo jiibta iyo jaanta isla helay una codeeyey inaan soo wada qaato hablahan Mouni Roy iyo Sanjeeda Sheikh. Markooda hore, Sangeeta iyo Mouni waa ayo? Waa ayo iyagu? Waa ayo? Aan ku yar horeyna horta iyaga laftigooda, qof walba aan si yaro gooniya marka hore usoo qaadano. Mouni waxay dhalatay 28-kii bishii September 1985-kii. Waxaweye actorad xagga iyo Bangaali kasoo jeeda, waa Bangaaliyad. Adirshadan waxaa looga daba hadhay xagga musalsalada ayay in badan halkaas saldhigatay, oo 2006-dii bay ahayd markii TV-geeda, yacni musalsalkeeda ugu horeeyey, showgeeda ugu horeeyey shaashadaa loo saaray, showgaasoo la oranayay Kyunki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi. Haddana Naagin iyo Naagin 2 ayaa loogu sii, yacni cirka lagu sii geeyey oo macnaa ay kusii saldhigatay oo dadka ay ka heleen. Marka waxay kamid noqotay adirishadaha xagga musalsalada ugu horey, safka horeeya ku jira, sidoo kalena ugu mushaharka badan. Mouni waxay geedigeeda fanka ee xagga jilaanimada iyo actornimada ay sii wadato xagga weliba khaasatan musalsalada. Markii dambe waxay tiri kasoo yar diga rogo. 2011-kii bay ahayd markii ay filinkii Banjaabiga ee Hero Hitler in Love shaashadaha loo saaray. Kadib haddana xaggan Bollywoodka usoo jeesatay, waa tii Akshay Kumar iyo filinkii Gadh iyo ay la mitlaysay. Haddana waa ta 2022-kii ahayd, yacni support actor oo ay la mitlaysay Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt, filimkii u qarxay weliba caalamka, yani gilgilay, Brahmastra, oo 2022-kii ahaa. Weliba filimkaas waxay ku qaadatay IIFA Award, best supporting actor bay ku qaadatay. Sidoo kalena waxay u tartantay Filmfare Award, yani laba jeer bay u tartantay. Mar waa markii ay shirkadda Bollywood kasoo gashay actorada ugu wanaagsan, laakiin kumay guuleysan. Adirishadan waxay aada u jeclaan jirtay oo aada iyo aada ugu dayan jirtay ilaa yaraantii ayay horta jeclaan jirtay. Hooyadeed xitaa ku darso, waxay ahayd theatre artist bay ahaan jirtay. Adirishada ay aada u jeclayd markaa yaraantii waxay ahaayeen Madhubala iyo Madhuri Dixit iyo Waheeda Rehman. Kuwaasi aada iyo aada u jeclayd ay ku dayan jirtay. Gabadhan hooyadeed waxaa la yirahdaa Mukti, aabaheedna waxaa la yirahdaa Anil Roy, walaalkeedna waxaa la yirahdaa Mukhtaar Roy, odaygeedana waxaa la yirahdaa Suraj Nambiar. Suraj marka waa nin yani businessmana oo xagga Dubay ayuu yani ka shaqaystaa inta badan. Waxaa la yirahdaa yani 22-kii bay ahayd, xilli dambe ahayd markii ay isguursadeen, yani waqti fog may ahayn. Haddana saasay tahay, dadku way u werweraan. Waxay yirahdaan maadaama xiriirkooda uu aada u kala fogyaho, laba meelood ay ku kala nool yihiin, iyana dee aada iyo aada xaggan Mumbai ay ka shaqayso, yani way ku adagtahay inay isla sii noolaadaan laba qof oo kala wadan iyo kala qaarad jooga. Gabadhan xagga waxbarashadeeda ilaa iyo secondaryga soo dhamaysay. Markii dambe jaamacad Delhiya iska qortay. Imtixaankii koowaad markay gashay way soo carartay, Mumbai bay markaasi Mumbai timiyo, markaas istiri shirkada aflaanta gal. Halkaasi markaa kasoo bilowday. Xagga aqoontana waxaan odhan karnaa waa iska dhexdhexaad. Waaya, iminkana aan u galno Sangeeta Sheekh. Qoftani waa qof muslimada, sidaa halkaaba ka aragtaan. Sheekh waxayba ku dhalatay caasimada Kuwait. Sangeeta waa 38 jir. Gabadhan waa actorad iyo dancerad weeye. 2003-diiba iyadu ay soo gashay shirkada aflaanta, halka takale 2006-dii ay soo gashay. Waxba takale kama dhacdo caanimo marka la yiraahdo, laakiin waxaa laga yaabaa meelo badan inay takale ay Mouni Roy ay kaga horumarsan tahay oo ay yacni aada uga sii ballaaran tahay. Gabadhan waxay isguursadeen inankii ay filmada dee ay isla qaadaadhigi jireen, Amiir Ali. Amiir sokortay sibita ayay isku haayeen, muddo badan ayayna isqabeen. 2012-kii bay isguursadeen, ilaa iyo waxay isqabeen 2021-kii. Laakiin sida ay warar macnaha lagu kalsoon yahay ay sheegeen, waxaa la yiri inankan iyo inantan 2019-kii wayba kala tageen. Sidoo kalena 2018-kiiba waxaa la ogaaday inay inan yar u joogto hal sano, inan yar hal sano jirta inay lamaanahan u joogto, la yiraahdo Ira. Waa la yaabay, warbaahintii way isweydiisay, way qaada dhigtay. Ada aakhirka waxaa lasoo ogaaday iyagu inaanay dhalin oo ay naa kale u dhasho oo surrogate loogu dhalay. Gabadhan haddaba sababta iyada iyo ninkii waqti badan ay soo wada qaateen, ay saasoo dhan isku jeclaayeen, waa maxay sababta ka dambeysa inay kala tagaan? Waxaa sababtaas loo aaneynayaa oo farta loogu fiiqayo leeyahay waxaa ka dambeeyey waa ninkii isagana dee actorka weyn ahaa ee caanka ahaa ee sidoo kalena saaxiibkeeda ahaa iyo weliba Ninka wada shaqeynta ay ka dhexaysay, ninkaas nin kale maaha, waa Harshvardhan Rana. Rana baan iska odhanaya, anuu magacan carabka marqiga gelinaya. Master Rana, ninkan aad wada garanaysaan, ayaa maalin maalmaha kamida waxaa layidhi iyagoo saa isugu fiican ayuunba waxay tageen projectiyo iyo dee shaqadooda iyagoo ku jira xagga ladha wax kusoo duuduubayay ayayba deef waa booday mataqaanaa. Ninkeedii way ilowday, ninkana sokorta sawitiska noqotay, bash baa laysku noqday, iyagoo laba shimbiroodaa lasoo noqday. Doo naagtii ninka lahayd weliba ku darsatana waa muslimade, waa lasoo noqday. Markii ay Mumbai yimaadeen ayay tiri dee ayadee kumaba aqaaniba. Alaabteedii ayarska urursatay oo halkaas ninkii ay uga dhaqaaqday. Waa la yaabay, waa la qaadaa dhigay, waa maxay sababta ka dambeysa? Waxayba tiri simply ilaa iyada markii horeysay lama ogaan inay wax soo dhex mareen iyo balan, macnaha inuu nin dun kusoo xidhay lama oge, naag la qabo inuu nin dun kusoo xidhay weli ilaa lama oga sirtoode. Waxay tiri anaaba iska doonaya, yacni anaaba doonaya nolol keligii, kelinimaanba doonaya maanta kadib inaan noolaadaba. Inankii ula timo nawalaa salli calee, mid waalan tahay. Isagana dee waad aragtaa, Amiir Cali baa la yirahda, waa nin muslina. Salli cale buu yiri, waa ku sida xaajiyo, maxaa kusoo bedelay? Waa la yaabay. Adu markii dambe way ku xumaysay, ifur bay tiri, ilow ilow. Dee markii dambe isna muxuu sameeyaa? Qof kule qof kaasii tegaya, qalbi kaa jeeda lama soo jeedin karo. Gabadhii waxay isla soo taagtay ifur, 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 ifur. Dabadna isna waa isaga fududeydiyey, waa siiyey bahashi yareed matana. Marka wuxuu isleeyahay de waa iska soo noqon doontaa, malaha waxbaa ku guuraya waxbaa wata gabadha isagoo isle bal ka yar dhur sug ayaaba waxaa xamxam iyo xanxam baa suuqa soo gashay. Laleeyahay ninkanay kulmaan, ninkanay is arkaan, ninkanay sokorta isku yihiin, ninkanay sababta isku yihiin wixii. Laakiin lama aaminin oo waa loo seeta dheereeyey. Waxay warbaahintu marba dhinac yar iyo meel yar ay kasoo sawirto. Aakhritaankii waxaa la arkay iyagoo markaa meel gooniya jooga oo weliba isaga uu soo dhigay, isaga laftigiisa, Harshvardhan kan la yiraahdo Raanaa ayaa soo dhigay inantii iyagoo wada jooga. Waa lagu naxay, waa la yaabay. Meel xeeba sida dee laba qof oo isjecel oo lamaano ah bay u wada joogeen. Markaa dadkii waxaa u caddaatay shakigoodii iyo tuhunkoodii ahaa in gabadhan ninka lagala baxay. Soomaalidan ka maqli jiray heblaayo hebel laga baxay iyo heblaayo hebel la baxdeen maqli jiray. Marka inantan ninkan odayga Raanaa ayaa la baxay oo weliba malaa ninka mooje cadowtinimo u qabeeyey hobariisku yiri, sawirkiiba wuu uga soo qaaday iyagu wada jooga. Dadkii dee hadalkiibaa dib ugu noqday, waxay yidhaahdeen khalaas, waa isku dhamaatay. Weliba ku darsoo inantu inan xunba inankii ku noqoto. Inantiisa yara Ayra markay kala tageen oo 21-kii bay kala tageen kadib, waxay u ogolaan weydaa oo ku adkaysaa, way ku adkaysaa inuu la kulmo inantiisa yar. Marka wallaahi laba dhibba ninka wada qabsaday Amiir Ali la yiraahdo. Hantideen waxay niray 2.4 milyan ayay haystaa, macnaha ta kale ka taajirsan, yani ta kalena 5 milyan unbay haystaa, wax weyn maha, laakiin tana muslimada, maasha Allah. Haddaba labadan hablood maxaa ku dhacay? Labadan hablood maxaa ku dhacay? Ha, labadan hablood horta waxaa la wada ogaa oo laysla ogaa oo laysla fahansanaa oo laysla qaatay inay ahaayeen laf iyo jiidh, dhiig iyo dhuux, indho iyo waxaan ku yidhi dhego, yacni aad bay isu jeclaayeen, ul iyo diirkeed bay ahaayeen. Aad jacaylkooda iyo saaxiibtinimadooda waa yacni tusaale u mudnaa dadka kale, macnaha asxaabta kale ama saaxiibada kale. Yani gabadh kasta waxay odhan jirtay alayaa Mooni oo kale ama Sanjita, yani saaxiibtinimada say isu jeclaayeen, say wada shaqayntooda ay dee isu garab istaageen, say macnaha mid walba markay film la timaado ama ay wax samayso ama dance samayso ama hibo kaleba ay la timaado, ta kale ay u xayeysiinaysay, kor ugu qaadaysay, say isku jeclaan, say isu garab taagnaayeen, say meel kasta iyo xaflad kasta ay isugu raacayeen. Dee dad saaxiibo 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 aan caadi ahayn bay ahaayeen, love to love bay ahaayeen. Yani asu jecel laba habloodoo walaalo mataano calool kasoo wada baxay bay ahaayeen. Hablahan iyagoo isjecel jecel jecel unbaa mar keliya waxaa la arkay iyagoo gebigaba Instagramkii unfollowda isa siiyeyba oo ka kala noqday. Oo markaasaa dadkii ilaa dad baa dadkan ku daba jira ee dadkii dee dabageli jiray warbaahintii, dadkii loo dirsaday dadka baniaadanka inay dabagalaan, ilaa dad baa aad moodeen bariiskooda ku jira. Dadkii unbaa soo ogaaday in hablihii followdii la kala noqdeenoo way dabagaleen. Adu tuhunkiibaa sii ballaadhay oo sii weynaadayo. Aduu akhritaankii waxaa la arkay dee inaanay xitaa mid walba ay storygeeda, ila markii hore iyagunbaa saa 24-ka saac dadka indhaa Mar walba saa ugu soo taagnaan jiray, maray wax wada cunayaan, maray qadaynay, maray quraacnay, maray hurdaan, maray ordayaan, maray ciyaarayaan, maray yacni saaxiibtinimo aan caadi ahayn. Dadka markay isla waayeen mar dambe way waayeen, way arkeen, way arkeen iyagii. Mar dambe waa la weydiiyey, mid walba way ka dhacday broosinkeeda sii aasatay. Qofna yani qofka kale muu sheegin sababta ay isku laayeen. Marka saasay hablahaas ilaa iminka ay ku kala maqan yihiin. Inay ishayaan iyo inaan ishayn intaa uun social media layskala qabsaday unbaa lagu garanaya in macnaa ay kala maqan yihiin. Midna may sheegin, may shaacin waxaas iyo waxaasan ku kala hadhnay, ilaa iminka lagama hayo. Marka asxaabtada qiimo badnayd waa kuwaas, Sanjita iyo Mouni Roy. Aad baan idinla socdaay, ila sida insha Allah tacaala. Aad baad mahadsantiin. Next waxaan ka dhigi doonaa Hindi iyo waxaan mar walba isku xijin doonaa iyo Mareykan, Anjali baan ku xijin doonaa insha Allah nextiga. Aad baad mahadsantiin, kaliya laab.
Isma dhiibayo, dhigimaya raje, dhararaha ka hadhay ee nolosha dhiman, dhirariyo kartan ku dhamaynaya, ku dhamaynaya.
MMB family.